Urdun waxaa loogu talagalay Falastiiniinta ka yimaada Israa'iil ee Falastiin ka soo baxa in la dhahdo dhul baa doonaysa, soo ma aha? Dhulku waa kan, waa Urdun. Urdun dadka deganaan jiray albadwu, dad baadiye ahaayeen. Saa Boqor Xuseen loo keenay, Boqor Xuseen Abi Cabdalle waxaa loo keenay meesha inay degaan. Maxay u degayeen? Dadkan badowda xukuma laga dhigay, waxaa loogu ballan qaaday inay dowladda Cusmaaniyadda bedeli doono, boqor laga dhigi doono. Markii la siin waayo baa meeshan baadiyaha la siiyey. Laakiin dadka Falastiintana waxaa lagu yidhi dhul waxaan haynaa, dhulka inii bedela. Marka waxaa loo yaqaanaa Urdun, laba magac bay leedahay Urdun marka la dhiganayo juqraafiga siyaasiga ah. Waxaa dhahdaa alwadanu alxaadis, wadan accident ku yimid, wadan jiray maaha, waa la abuuray, waa accident. Wadano badan baa saas xitaa Geeska Africa waa accident ku yimid. Arrinta labaad waxaa la dhahdaa alwadan albadiil, wadanka Falastiinta loogu talagalay. Walidaalika 40% shicibka Urdun waa Falastiiniin. Qofku wuxuu dhahaa Falastiini Urduni, Urduni Falastiini, saas baa loogu talagalay. Markaad dhankaa egti waa dhankaas weeyaan. Waxaa wadankii loogu talagalay. Iminkana waxay bilaabeen in Masar laga dhaadhiciyo Siisi inuu Siinaa iyo Gaza isku xidho oo la siiyo Falastiiniinta, oo la dhahdo difadan daanta galbeed ee webiga Urdun ilooba, ka soo guura, waxaan siinaynaa Siinaa iyo waxaan siinaynaa intan. Uuna ogolaaday Siisi, laakiin weli lama sheegin. Marka intaa la dejiyo Falastiiniinta, xitaa kuwa dibadda lasoo celiyo oo xaggan la dejiyo. Marka dagaalka waxaa la wadaa wax weeyaan waa istiidaankii, inankana haggan dega, kuwana haggan dejiya.
Gartay. Markaa laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, markaad si fiican taariikhda usii akhrisid, ilaa Nabiyullaahi Muusa xilligiisii iyo waqtiyadaas in Israa'iil laftirkeeda aysan ka marnayn inay degan tahay dhulalkaas oo Masar iyo Falastiin agaarkeeda iyo ay wax ka deganaayeen asalkooda. Waxaa Israa'iil kama hadlaya, laakiin asalkoodan ka hadlaya. Xataa Qur-aanka markaa akhrisid, "Yaa qawmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum," uu leeyahay Nabiyullaahi Muusa Calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Marka see la isu waafajin karaa taa laftirkeeda in ayagu laftirkooda ay wax ka deganaayeen waagaas hore, asalkooda meeshay kasoo jeedeen?
Horta waxaa jirta shan ustuuro oo lagu asaasay dowladda Israa'iil, al asaatiir alkhamsa la dhahdaa. Waxaa ka mid ah taariikhda dhulkaan lahayn, ma gara soo maha?
Sax.
Waxaa ka mid ah diinta naga tiri dhulka idinka halay, Ilaahay baa naga yidhi. Waxaa ka mid ah waxaan nahay dad bilaa dhula, waa inaan helno dhul bilaa tada. Wax maaragtay lasoo akriyo weyaan. Okay, taariikhda marka ustuurada taariikhdu ma sax mise waa qalad? Iyadoo waa la baadhaa. Waxaa laga baadhaa laba jaanib. Falastiintan iminka aan hayno yaa deganaa fi taariikh? Waxaa deganaa Carabtii baaba'day iyo Carabtii Carabta la oran jiray, Kancaaniyiin baa deganaa. Waa dadka ay yidhaahdeen lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha.
Ha, oo bixitaankooda ay waagaas dalbanayeen.
Dalbanayeen, ma galayna ilaa ay ka baxaan, hadday ka baxaan waan galaynaa.
Fain yakhrujuu minha Daakhiluun.
fa ina daakhiluun. Ha, waa ta ay yidhahdeen Towraad saa ugu qoran tahay. Waa ta fa ina fiiha qawman jabbaariin ay yidhahdeen. Aljabbaariin rag walba xoogga waaweynaa Carabay ahaayeen, waa la yaqaanaa, Kancaaniin ahaayeen. Soo waxaa garatay maaha? Marka meeshan waxaa deganaa jiray dadkaaba asal deganaa jiray. Kuwana maxaa laga leeyahay? Gala. Meelay lahaayeen maaha, gala.
Hadda ilay gala.
Ha, Nabi Muuse kale.
Leeyihiin fasax baa nala siiyey, gala.
Ah, dee waa fasax baa waa dagaal diini. Markaa dee Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waxaan ujeedaa Nabi Muuse calayhi salaam, markii uu hijroonayey wuxuu qaaday Yuusuf uu qaaday maaragtay lafihiisii wixii maaragtay ayuu qaaday, wuxuu geeyey Falastiin.
Falastiin.
Ayuu geeyey. Marka maba deganinbaba, laakiin way inay degaan bay doonayeen. Waxay dowlad ka asaaseen story taariikhiyan 70 sannadood bas fi taariikh kullu, waa min dowladdii Daawud iyo dowladdii Sulaymaan calayhim asalaam.
Calayhim asalaam.
Marka taasi waa, laakiin aslan dhulka ayaa deganaa, waa la ogyahay wixii dhulka deganaa. Marka taariikhiyan haddii laysku qabto waa qalad bay noqonaysaa. Ta kaleeto, iminka haddaan adduunka lagu noqdo, iyaa dhulka deganaan jiray taariikhiyan? Qof dhul yeelan kara ma jiraba. Qof dhul yeelan iminka Oromadoo kale waxay yidhahdeen dhulka Soomaalida anaka deganaan jirtay. Haddii taariikhda lagu laamo, la dhahdo dhulka Soomaalida Oromaa deganaan jirtay, Soomaalida horta deganaan jirtay, maxay noqon doontaa? Dagaal baan abuuraynaa. Meeshan anigaa deganaan jiray 300-400 oo sano ka hor haddaan ku dhahdo, adduunkana waa isku qasmaya.
Marka ina alarda lilahi yurithuha man yashaa min cibaadihi.
Taasina waa mid kale.
Alcaaqibatu
Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysana waxay samaysay dhulka sidii loogu yimiday, dadkii loogu yimiday baa le. Khalaas, markii la yimiday, iminka dowladda cusub la abuurayay, dad baa loogu yimiday dhulka, dadka waa dhulkaas kala dee. Marka Dad baa dhulkan loogu yimid. Walidaalika Cabdulqaadir Alxuseyni, ninka odhanayay mufti Falastiin ahaa, cibaaruu leeyahay la dhahdo: "Falastiin laysat ardan bilaa bashar xataa yu'taa bashar bila ard."
Bilaa ard.
Ha, meeshu hadday cidlo tahay keena dee.
Laakiin cidlo maaha.
Cidlo maa, laakiin nuqdo kastiba waxaa jooga saxaabi baa ku aasan, taabici baa ku aasan, faqiih baa ku aasan, Jabbaariin baa fadhiya.
Ina fiiha qawman jabbaariin. Gartay. Sheekh, aan ku noqono marka mawduucii aan wadnay ee dagaalka hadda maanta ka dhacay Falastiin ee Xamaas ay riday waa kadis sida waxaana ku sugan kadiskaas, waxaa ku sugan dabcan dhacdooyin badan iyo wax la falanqeyn karo. Maxaa keenay la isweydiin karaa? Why now? Hadda maxay dagaalkan loogu aadiyey, loo qaaday, intaan hadafka gaarin?
Horta dagaalka waa dagaal weyn. Dagaal maanta dagaalka dhacay waa dagaal weyn oon caadi ahayn. Waxaa la dhahdaa dagaalada waxaa loo qaybiyaa marka adduunka laga hadlaya, ragga maxaa la dhahdaa istiraatiijiyiintu dagaalka waxay u qaybiyaan saddex. Waxay dhahdaan alxuruub alkabiira mabnan wa macnan, dagaalada waaweyn dhanka dhismaha iyo dhanka ujeedada waa waaweyn dagaalkaas. Waxaa jira dagaalo waaweyn dhanka macnaha, laakiin dhanka dhismaha wax weyn hayn, laakiin dhanka macnaha ujeedo weyn leh. Iyo waxaa jira dagaalo la yidhaahdo alxuruub alsagiira, dagaalada yar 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 ee aan qiimo badan aan lahayn, laakiin Israa'iil waxay u taqaanaa alxuruub alkhaatifa. Alxuruub alkhaatifa waxay ka dhigan tahay xuruubta degdega ah, waa ta ay adduunka ugu jeceshahayna. Israa'iil ma gasha dagaal ka badan 7 cisho ama 6 cisho markuu xoog badan yahay dagaalku, maxaa yeelay sabirka intaa lagama le. Maxayna u lahayn? Way noo qorataa, wax cajiib aan sheegi doonaa. Okay, maxaa yidhi dagaalku waa saddexdaas. Dagaalkani maanta dhacay noocuu yahay? Ya dagaalka maanta dhacay noocuu yahay? Masalan dagaalka Ukraine ka socdo kale waa dagaal weyn macnaha iyo dhismahaba. Waxaa istirirayaa labadii quudo adduunka ugu weynaa, waxay isku dirirayaan Ukraine, waa NATO iyo Ruush waxaas haya. Dagaal weyn weeyaan. Waxa la isticmaalayana waa hub waaweyn. Oo marka maxaa odhanaa? Waa dagaal weyn dagaalkaasi. Okay, dagaalka Yaman ka dhacay ee Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ka dhexeeya, amba si kale udhiganaya ka dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan, iyo laakiin dhulku yahay Yaman, dagaalka maxaan odhanaa? Waa dagaal weyn macnaha, laakiin mabnaha ma weyno. Waxa la isticmaalaya hub waaweyn maaha, laakiin iyaa isdiriraya? Laba awoodoo waaweyn. Maxay isku dirayaan? Macno weyn. Macnaha weyn waa maxay? Iiraan waxay leedahay shiicada ka talinaysa Yaman.
Yemen.
Sacuudiguna wuxuu leeyahay shiicadu iisoo fadhiisan maysa xuduudayda aniga. Yaman wixii ka doonaya ka taliya, aniga shaqaya mataale, laakiin xuduudayda ani shiica iisoo fadhiisan mayso. Maxaa yeelay shiicada gudaha kicinaysaa. Istaraatiiji weeyaan. Markaa dagaalku weyn yahay macna ahaan, mabna ahaan wax weyn maaha. Okay, dagaalkani Falastiin maanta dhacay noocee baan saaraynaa? Waxaan saaraynaa macnaha dagaalka labaad dagaal weyn weeyaan macnihiisu, laakiin waxa ay isticmaashay Xamaas wax weyn maaha, wax culus maaha, laakiin waa wax xagga istaraatiijiyadda iyo taktiiga waa number one. Waa waxaan akhrin doono weyaan. Su'aal baan isweydiinaa hadda: siduu u weyn yahay dagaalku? Dagaalku Xamaas waxay samaysay sanadkii ugu dambeeyey waxa la tamwiih. Tamwiih waa maxay? Way seexisay Israa'iil. Israa'iil way seexisay ilaa ay adduunka laga sheekeeyey intaha casru Xamaas, waqtigii Xamaas uu dhammaaday. Xamaas istaslamat lilwaaqic. Xamaas waxay isku dhiibtay waaqica. Calaamiinta la qorayaan kuu sheegaa. Xamaas mustacidda liqubuul hudna tawiilat alamad. Xamaas waxay diyaar u tahay nabad weligeed ba waarta.
Waarta.
Hadda la soco calaamiinta la qorayay. Xamaas waxay diyaar u tahay inay lacag hesho. Xamaas tacibat min alxarb.
Dagaalkii way ka daashay.
Dagaal way ka daashay oo calaamiinta akhrin jira weyaan. Xamaas khilaaf baa u dhexeeya bayna janaaxayn, laba baad, janaaxu suquur iyo janaaxu xamaim. Janaaxa gorgorada oo madax ka yahay Haniya iyo Caruur iyo maaragtay Yaxya Sanwaar, iyo janaax Khaalid Mashcal uu madax ka yahay oo la dhahdo waa janaaxa nabadda, waaqiciyada, adduunkaan la soconno,